بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu
Qur'aanka ma la nooshahay?
Anigu Dhammaanteen
Qur'aanka ma la noolahay? Qur'aanka ma la noolahay?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. إلهي سبحانه وتعالى dhammaanteen hayna barakeeyo, wakhtigana Allah inoo barakeeyo, kuwii maalin walba Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga ugu dhowaada Allah inaga dhigo. Waxaa inoo soo socday taxanihii aynu kaga faa'iidaysanaynay mowduucii ahaa ma la nooshahay Qur'aanka. Kama zuulayno inaan la noolaano Qur'aanka ilaa intaan Ilaahay kala kulmayno subxaanahu watacaala. Alcayshu maca alqur'aan, alcayshu maca alqur'aan ma axlaah. Nolosha uu qofku Qur'aanka la noolaanayo alle maxaa ka wanaagsan? Waayo dee fariintii Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay inay bani aadamku ka helaan weeyaan. Saa daraaddeed waxaa guulaystay qofka Qur'aanka la noolaada hadhiyo habeenba, habeen iyo dharaarba, laxdo kasta, daqiiqad kasta. Naciimin, nicmo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Naciim eegada macrifo maaha, waa nakira. Nicmadu waxa ay tahay halkan lama sheegayo, ma nicma alaakhira mise waa nicma dunya, laakiin maadaamay nakira tahay nicma alaakhira wadunya labadii wada socoto weeyaan, naciima alaakhira wa naciima addunya. Qofka baariga ah ee sifadaa yeesha, sifadaa qofka yeesha, nicmo weyn buu ku sugan yahay. Nicmadaasi waxa ugu horeeya kow, adduunyada intuu ku nool yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ugu talagalay ayuu u soconaya. Maxaa ka wanaagsan qofku inuu adduunka intuu ku nool yahay uu Ilaahay maxabadiisa iyo kalgacalkiisa iyo garashadiisa iyo dikriga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa laazimo, inuu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasilo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida iyo maxabada iyo tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay u keli yeelo subxaanahu wa tacaala, rajaha iyo markaasi baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keli yeelo meel kasta uu joogo, oo taas ay noqoto midda isaga maamusha. Nicmada maxaa ka wanaagsan? Adduunka dhexdiisa janna lagu galaa oo ka horeysa jannada aakhiro. Qofka jannada adduunka ah gelin jannada aakhira ma galo. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan bu Allah yihi subxana wa tacaala. Marka hadalka aadka u qiimaha badan leh sidoo kale waxaa iskale imaamkii weynaa Ibn Alqayim Aljawziya fi kitaabihi Addaa wadawa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala marka uu qofka u fudaydiyo inuu markaa Qur'aanka ku tadaburo, macaanida noocaasoo kale usoo baxaysa.
Ina alabraara lafii naciim wa hada annaciimu laysa mukhtasan bilaakhira. Nicmadaasi maaha nicmo ku gaara aakhiro maaha, bal waa nicma ugu horeynba uu ku dareemayo qofku adduunka intuu ku nool yahay. Maxaa ka wanaagsan qofkii oo garta sababtuu Ilaahay adduunka u keenay? Maa nicmo ahayn? Maan barwaaqo ahayn? Qofka wakhtigiisa, saacaadkiisa, habeenkiisa, dharaartiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ku mashquulsan. Qur'aanku wuxuu ina barayaa, Ilahay buu ina baraya, laga bilaabo min suurati alfaatixa ilaa birabbi innaas. Qur'aanku Ilaahay buu ina baraya. Kitaabka qur-aanka soo qaado, musxaf kasta oo markaasi kamida masaaxifta qur-aanka soo qaado, bal kala bixi. Mar alla markaad saa u kala bixiso, waxaa kuu soo baxaya labada bog ee kuu soo baxay in Ilaahay ku barayaan. Macquul ma aha inaad ka weydo bog Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala, ama wax Ilahay tilmaamaya jala jalaaluh, ama Allah ama Arab ama Araxmaan. Allahu akbar. Liannahu qur-aanka gebigiisuba wuxuu usoo degay inuu Ilaaha weyne waaxidkaa ina baro. Haddaba qurba walyataama walmasaakiin, Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu inoogu kala dhigdhigaya si aanu qof walba u odhan anigu waxaan kamid ahay min alabraar. Qofka baarigii waa qofka Ilaahay rumeeye iyo maalinka aakhiray taasi ku weyntahay qalbigiisa, kaasaa baariya oo Ilaahay rumeeya oo kutubtiisa rumeeya oo ambiyada rumeeya oo masaakiinta ogaada oo agoonta ka warhaya oo maalku Alla siiyey subxaana wa tacala isagoo jecel bixinaya oo Ilahay ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Ha iloobin waxa weeyi ina alabraara lafii naciim. Baariyiintu almutiicuuna lilahi caza wajal, kuwa Ilaahay ateecaya, waxay ku sugan yihiin nicmo bartankeed bay ku sugan yihiin. Jacalanii Allah waiyaakum min alabraar. Ilaahay aniga iyo idinkaba haynaga dhigo dadka baariyiinta oo nicmada adduunka iyo ta aakhiraba Ilaahay uu gelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.